أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Haadihi alaayaat waxaa ku sugan mawaadiic muhiim ah. Waxaa ugu horeeya nafyu alkhayriyati can kaiiri min annajwa ila maa wujida fiihi hadihi alumuur almacruufa wa tartiibu alajri cala alniyati alkhaalisa. Aayadda hore waxaa ku sugan in khayrka loo diiday in fara badan oo shirarka iyo faqa dadka ah, shirarkay dadku isugu imanayaan iyo faqa hoose ay gelayaan, in badan oo ka mid ah khayrka waa loo diiday ilaa kuwa tilmaamahan laga helay mooyaane, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ku sadaqa laysku amrayo ama wanaag laysku farayo ama dad dhexdooda wax ka dhaceen lagu heshiisiinayo mooyaane. Waxaa kaloo aayaddaa ku sugan wa tartiibu alajri cala alniyati alkhaalisa, in abaalka iyo ajarka laga tartiibiyo uu ka dhalanayo niyo wanaagga, niyada khaaliska ee Alla u badhax tiran. Oo macnuhu waxa uu yahay alamru biasadaqa waalamru bilmacruuf walislaaxu bayna annaas waa khayr iyo wanaag in la sameeyo, laakiin wanaaggaas waxaa ajar laga helayaa marka Ilaahay dartii loo sameeyo. Waayo Alla waxa uu ku xidhay waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Marka wanaagoo wanaag ma sameeyuun ma aha, ee wanaagga aad samaysay aad samaysidee yaad u samaysay, may arkaya maqlay, ma adduunye ku hel, lima facalta? Fasawfa nuutiihi ajran cadiiman, ajarku wuxuu ka dhashay ibtigaaa mardaati illaah. Marka camalka laba arrin baa lagama maarmaan u ah. Kow, horta inuu macruuf yaho waa mutaabacadii, oo waxaanaad samaynaysaa waa inuu noqdo waxaad kaga dayanaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo dee hadduu bidca ama munkar yahay laga aqbali maayo. Waa shardiga koobaad inuu mutaabacadii sharciga waafaqsan yahay. Shardiga labaad waa alikhlaas, oo camalku ha noqdo camal saalixoo wanaagsan, laakiin alla dartii haddaanad u samayn ajar ka heli maysid, ha ku daalin, waxaad noqonaysaa caamilatu naasiba. Marka kolley haddaad tabcayso oo daalayso, dee niyadaada hagaaji si aad ajar u hesho oo alla dartii u samee. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu aliltizaami bimadhabi ahli sunnati waljamaaca wa xurmatu alkhuruuji can madhabi asalafi asaalix. Waajibnimada in la laasimo madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca, yacni sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isaga in la laasimo oo lagu kulmo oo lagu midoobo, iyo xaaraannimada ay xaaraan tahay in laga baxo madhabka salafka. Halkee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aayaddaas Ilaahay waxa uu ku sheegay laba arrimood: mukhaalafatu rasuul wa mutaabacatu gayri sabiili lmu'miniin. Rasuulka in la khilaafo iyo waddadii mu'miniinta midaan ahayn in la maro oo mu'miniinta waddadooda laga baydho. Waxaa daba isweydiin leh, rasuulka in la khilaafo keligeed ayaa kuugu filan goodiga iyo waciidka, oo ruuxu wuxuu naar ku mudan karaa inuu rasuulka khilaafo oo keliya. Maa lagu daayo waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, maxaa loo daba dhigay wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, oo waddadii mu'miniintana ka baydha? Halkaa waxaa laga fahmayaa in raacitaanka rasuulka la raacayo sala allahu calayhi wasalam inaanay suuroobeyn iyo sunnada in lagu sugnaado kitaabka la qaato ilaa min khilaali sabiili lmu'miniin, waddaday mu'miniintii hore u mareen in loo maro mooyaane waddo kale inaanay furayn oo ay xidhan tahay. Mu'miniintan laynagu addoonsaday inaynu waddadooda raacno, haddaynu ka baydhno aynu ku naargelanno waa ayo? Mu'miniinta aayaddan lagu sheegay Waxaa looga jeedaa kuwa lagu xusay fii suurati Tawba ee Alla uu yidhi: wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Allah waxau ihi subxaanah: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii iimaanka iyo islaamnimada ugu soo horreeyey u soo hormaray ee muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa, waa saxaabadii. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii kuwaa wanaagga ku raacay, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, radia allaahu canhum waraduu canhu, kuwaas Ilaahay raalli buu ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, waxaana Allah u diyaargareeyey jannooyin hoostooda ay webiyaal qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadaa, weligood iyagoo ku waaraya jannooyinkaas. Dalika alfawz alcadiim. Allah waxau ihi kaasi waa liibaantii weynayd. Haadihi alaaya waxaa lagu xusay wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan, mu'miniintii hore ee Rabbi iyo rasuulkiisuba ay raalli ka noqdeen ayaa aayaddaa lagu xusay, oy ugu horeeyaan saxaabatu rasuuli illaahi Ridwaan ullaahi calayhim min almuhaajiriina waalansaar iyo kuwii kuwaa wanaagga ku raacay. Haddaba mu'miniinta laynagu addoonsaday dariiqooda inaynu qaadno waa kuwaas, waa kuwaa Ilaahay raalli ka noqday, rasuulkiisuna uu raalli ka noqday sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwuu nebigu ku tilmaamay khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni dadka waxa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam qarnigaygan, waa wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa, kadib kuwa kusii xiga, kadib kuwa kusii xiga. Saddexdaa qarni ee Allah iyo rasuulkiisuba ay khayrkiiyo wanaagga uga markhaati kaceen weeyaan mu'miniinta laynagu addoonsaday dariiqooda inaynu qaadno. Waxaana halkaa laga qaadanayaa alkitaabu wasunna, in kitaabka Alle la qaato oo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu sugnaado oo dariiqii rasuulka la raaco. Waxa shardi u ah fahmu salaf, dadkii wanaagsanaa ee hore ee saxaabadii ugu horreeyeen ee hormoodka u ahaayeen siday u raaceen ay u fahmeen ay diintan u qaateen in loo qaato. Waayo dee iyaga dabadood ayaa khilaafaadka iyo fitankan faraha badan leh ay dhaceen. Diinta xaqaana maanta laguma qiimayn karo waxa muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, laakiin waxaa lagu qiimaysan karaa marka dib loogu noqdo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen. Ilan maanta wax walba uu dhacay oo balaayaa dhacday oo fitan baa farabatay. Marka haddaad waxa maanta joogo wax ku qiimaysato dee waad lumasaa, laakiin waxaa wax lagu qiimaynayaa ma ana calayhi wa asxaabi. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey alfirqa annaajiya, rasuulku markuu tilmaamay ummaddiisu inay u kala kici doonto 73 qaybood oo kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, la weydiiye rasuulkii Allow waa ayo, waxa uu yidhi ma ana calayhi wa asxaabi. Riwaayana wahiya aljamaaca. Maa ana calayhi wa asxaabii nebigu wuxuu ku caddeeyey cidda badbaadaysa alfirqatu annaajiya, waa cidda ku sugan baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahay oo kale cidda ku sugnaata ayaa badbaadaysa. Waxaa markaa lagaaga baahan yahi maanta in miisaanka aad wax ku cabiraysaa uu noqdo Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii maxay ku sugnaayeen, ma ana calayhi wa asxaabi. Midda kale waxaa laga qaadanayaa maa ana calayhi wa asxaabii fahmu saxaaba inuu waajib yahay, waayo nebigu kuma dayn maa ana calayhi, anuu waxaan ku suganahay, laakiin waxa uu raaciyey wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee fahamka saxaabadu siday diinta u qaateen ee rasuulka u raaceen inuu waajib yahay oon la-aantii la liibaanayn. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Cirbaad ibnu Saariya waxau yihi calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxaad laasimtaan sunnadayda, dariiqayga laazima, iyo khulafaau raashidiinta waddadooda. Yacni rasuulku muxuu ugu dayn waayey bisunnati?
Waa si laynoo dareensiiyo fahamka iyo dariiqa saxaabadu inuu mar walba lagama maarmaan yihi oon laga tegi karayn. Sidaa darteed ayaa Ibnulqayim wuxuu laha caleyhi raxmat ullah: alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Kuma dayn qaala allahu qaala rasuuluhu, wuxuu raaciyey qaala asaxaaba. Cilmigu waa wuxuu allaah yidhi iyo wuxuu rasuulkiisu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu waxay yidhaahdeen, kuwii nabiga sala allahu calayhi wasalam la saaxiibee, la socdee, la rafiiqay ee goobjoogga ahaa waxyigaa munasalkee daraygii marka uu soo degayey isagoo cusub. Idan halkaa waxay nooga soo baxaysaa alkitaabu waasunnatu calaa fahmi salafi asaalix. Saddexdaa tiir ma kala hadhi karaan. Haddaad ku dayso kitaabka iyo sunnadoo keliya, nin walba wuu sheeganayaa oo alkitaabu cid diidaysaa dee ma jirto, assunna cid diidaysaa ma jirto, laakiin waxaa lagu kala tegay calaa fahmi salafi asaalix. Kitaabka waad sheeganaysaa, sunnadana waad sheeganaysaa, laakiin sideed u qaadatay, sideed u fahamtay, yaad kaga dayanaysaa? Maanta waxa mashaakil caalamka ka dhacaya waxa asal u ah waxaa laga tegey calaa fahmi salafi asaalix. Haddii loola noqon lahaa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo quruuntii fadliga badnayd, waxa maanta dhacayaa ma dhaceen. Yacni qur'aanka qofka akhriyaya isagoo qofkii muslimka ah ee muwaxidka ahaa ee laa ilaaha ila allahu lahaa, haddana sidii neef adhiya gowracaya aayad qur'aan uu akhriyaya, laakiin aayadda qur-aanka uumuu fahmeen siday saxaabadu u fahmeen, hawadiisa ayuu ku fasiro uu ku fahmay. Idan waa waajib in fahamka salafka lagu sugnaadoon dhinacna looga baydhin. Salaf markaynu leenahayna qofku waa inuu fahmo asalafu saalix waa maxay. Waa saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdii qarniye dadka ugu fadliga badnaa ee makhluuqaadka ugu mudnaa ee adduunka soo maray ayaa looga jeedaa dadkii wanaagsanaaye hore. Qofka kuwaa raaca salafi haddaad maqashana dee waa qofka kuwaa raaca. Salafi waa saxaaba raaco, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inaad raacdo maceeb baa ku jirta iyo canaan? Dee inaad ku dayato ood kuwaa waddadooda raacdo ayaa salafi macnaheedu tahay. Salafna waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii rag ahaa. Idan khulaasadu waxa ay tahay, qofka mu'minkee doonaya maanta inuu badbaado waa inuu noqdo qof ku socda manhajkii salafka, waa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay. Haddii kuwaa laga maarmayo lama raaciyeen. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Waxaanad ogaataa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa manhajka iyo madhabkii salafka iyo saxaabada inuu hebel iyo fulaan iyo callaan iyo ka dhexarku u naco. Waa inaad ku dadaasho cidda lagugu yeedhaya waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waa asxaabtii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Ma aha hebel iyo hebel ku fayl, cid gaara ku odhan maayo dabada qabso, laakiin waxaan ku leeyahay Abubakar dabada qabso iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, kuwaas miyaanad raalli ka ahayn? Sheekhulalbani ayaa nin waxa uu ku yidhi, bal ka warran haddaan ku idhaa, yacni waxa uu aada u fahmi waayey madhabka salafiga. Markaa wuxuu ku yidhi, ka warran haddii aan ku idhaahdo waxaan ahay ruux muslim ah oo kitaabka iyo sunnada ku socda oo sidii dadkii wanaagsanaaye hore ee asxaabtii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin sidoodii ugu dayanaya ayaan ahay haddaan ku idhaa ka warran? Suu yihi, wallahi waa hadal wanaagsan, maxaa ka fiican inaad tidhaahdo waxaan ahay muslim, ood haddana tidhaa kitaabkiiyo sunnadaan ku suganahay, ood haddana raaciso kitaabkiiyo sunnada waxaan ugu socdaa sidii saxaabada? Waa hadal fiican oo macaan buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, hadalkaa dheeree isdaba taxan uun baan kuugu soo gaabiyey salafi. Oo kelmaddan salafi yaa u nisba waa luqa carabiya, yaa u nisbada waxaa la geliyaa qofku halka uu u nisbo sheeganayo ku abtirsanayo. Yaad hiigsanaysaa ood ku soo hiranaysaa. Yacni ana salafi waa salaf raace, dadkii wanaagsanaa ku dayde ayaa looga jeedaa. Dee maxaa ka fiican inaad dadkii wanaagsanaa ku dayato oo dariiqoodii aad qaadato? Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana caleyhi raxmat ullah majmuuculfataawaha mujalladka afraad safxada 149 wuxuu ku leeyahy: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayh wactazaa ilayh, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ilaa xaqa. Wuxuu yidhi, ceeb iyo canaani ma saara ruuxa muujista madhabkii salafka, dariiqii dadkii hore wanaagsanaa ninka muujiya, wax lagu caayo lagu canaanto ma samayn.
Ruuxa u nisbo sheegta kuwaaya yidhaha anuu salaf raacaan ahayo ana salafi. Waxa uu sheekhulislaam yidhi bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq. Iska dhaaf in lagu qabsadee waxaba waajib ah in laga aqbalo oo loo garaabo. Fa ina madhaba salafi laa yakuunu ilaa xaqa. Waayo madhabkii salafku waa saxaabadiiyo kuwii wanaagga ku raacaye, xaq mooye wax kalaba ma xambaaro. Waxau yidhi manaahijta kale ka soo hadhay xaq iyo baadilba waa ku jiraa, laakiin manhajka saxaabadu xaq mooye baadilba ma geyo. Dee adoo haysta manhaj xaq maxdi oo badhax tiran ah, manaahij kaloo labadaba isku darsatay maxaad ugu doorsan? Saxaabada ku ekow, iyagaa kugu filan. Yacnii axsaab kale iyo ururo kale iyo afkaar kale iyo aaraa kale waa waxa ummadda kala qaybiyey. Laakiin ummadoo dhammi hadday qaadan lahayd alkitaabu wasunna calaa fahmi salaf, kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada, intaasaa ku filaan lahayd, adduunkooduna uu ku hagaagi lahaa, aakhiradooduna ay ku islaaxi lahayd. Marka waxaa laga qaadanayaa aayaddaas inay waajib tahay in rasuulka loo raaco siday mu'miniintii hore u raaceen oo saxaabadu ay ugu horayso. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira khataru shirki washayaan, khataru shirki washaytaan wa ana jamiica adunuubi taxta almashii'a maa duuna alishraaki billah. Aayaadkan waxaa ku sugan khatarta shirkiga iyo ilaahay in loo shariig yeelo cid kale lala wadaajiyo, iyo shaydaanku khatarta uu leeyahay ayaa ku sugan, iyo dunuubta oo dhammi inay tahay taxta almashii'a oo ilaahay hadduu doonana uu kaa dhaafayo, hadduu doonana uu aanu kaa dhaafayn, ilaa shirki mooyaane oo isaga aan la dhaafayn haddii lagu dhinto. Waayo alla waxau yihi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Labada aayadoodna isma khilaafsana, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih iyo ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa, iyo ilaahay shirkiga ma dhaafo, isma khilaafayaane waa iswaafaqsan yihiin. Oo waxay isku waafaqsan yihiin ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, marka la nool yahay towbadu ay furan tahay dembi oo dhan ilaahay waa dhaafaa, gaalnimo iyo shirki baa ugu weyno ilaahay waa kaa dhaafaya haddaad ka toobad keento. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Laakiin waxaa looga jeedaa ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, hadduu ku dhinto ma dhaafayo ilaahay. Oo dembi walba ilaahay waxaa la arkaa inuu dhaafo haddii lagu dhinto, gaalnimo mooyaane iyada alla ma dhaafo oo ruuxa ku dhintaa naar buu ku waaraya ciyaadan billaah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan, waxaa ku sugan cabadatu gayri illahi min alasnaami wa gayriha hum fi lxaqiiqati cabadatu shaytaan liannahu alaamiru bidalik. Kuwa caabuda ilaahay cidaan ahayn, asnaamta iyo wixii la halmaala, xaqiiq ahaan waa shaydaan caabudo, shaydaanunbay caabudayaan. Waayo dee cidda cibaadadan iyo shirkigan amartay waa shaydaan. Marka ilaahay maxaa uu yidhi? Wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida, isagaa amray inay asnaamta caabudaan oo xaqiiq ahaan isagay caabudayaan oo addoommo u yihiin, waa cibaadu shaytaan. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan min madaahiri taacati shaytaan duhuuru lmacaasi min takyiiri khalqi illah wa qadci aadaani alancaam wa naxwiha. Waxaa ka mid ah muuqaalada muujinaya daacada shaydaanka la adeecaya, waxaa ka mid ah macaasida soo ifbaxaysa ee soo daahirtay, sida abuurka alle in la bedelo, xoolaha dhagaha la jarjaro iyo wixii la mid ah. Oo waxyaabaha shaydaan lagu adeecay waxaa ka mida ilaahayna lagu caasiyey takhyiiru khalqi illaah, abuurka alle in la dooriyo la bedelo, oo ruuxu muuqaalkii alla u abuuray inuu bedelo. Sida dadkan waxa weeyaan dee midabkoodii iyo muuqaalkoodiiba kiimika intay isticmaalaan midabkoodiiba bedelaya, dumarka u badan oo maanta dumar fara badan ilaa man raxima allah midabku alla u abuuray intay ka tegeen ayaa ku kalena may gaadhine naftoodii ay dhibeen oo ay dhibaateeyeen. Waa takhyiiru khalqi illah, shaydaan baana amraya. Waxaa ka mid ah waxyaabahan inta jidhka la tumo waxa weeyaan lagu sameeyo ee washmiga inta la dalooliyo markuu dhiig ka soo yaaco wax lagu shubo oo midab kale uu yeelanayo. Waxaa ka mid ah tafliij lasnaan, ilkaha in la qorqoro oo la kala fogfogeeyo oo tafliij wax la ydhaha la sameeyo. Waxyaabahaas dumarku yacni timahoodii tima aan ahayn si ay dadka ugu dagaan inay ku xidhiidhiyaan, waxaasoo dhammi waa doorin iyo bedelaad khiyaamo iyo khudca ay ku jirto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha shaydaan lagu ateecay Qatcu aadaani alancaam, xoolaha dhagahoodii oo la jarjarayo. Loogama jeedo dhega jariddan sumadii xoolaha, oo xoolaha in la sumadeeyo oo calaamad ay ku kala soocmaan xooluhu lagu sameeyo, iyadoo neefkii aan la cadaabayn oon la dhibayn, sumad yar in lagu sameeyo dhibaato ma leh. Laakiin falayubatikunna aadaana alancaam waxaa looga jeedaa oy samayn jireen xoolahooda asnaamta ayay u calaamadin jireen, oo dhagaha iyo wax lamida intay ka googooyaan ayaa nafkaa naftaa yani waxa weeyaan neefkaa xoolaha ah iyagoo sanamka ku weyneynaya oo ku tacdiiminaya ayay odhan jireen waxa weeyaan sanam baa loo calaamadiyey, markaasaan waxa weeyaan hilibkiisa la cunayn, oon caanihiisa la cabayn, oon la fuulayn, oon lagu intifaacayn. Marka waa nooc waxa weeyaan ay samayn jireen jaahiliyadii hore oo asnaamta ay ku caabudi jireen. Marka ta shaydaanku amrayo ee falayubatikunna aadaana alancaam taasaa looga jeedaa, waa xoolihii ay asnaamta intay dhagaha ka googooyaan odhan jireen asnaamta ayaa loo calaamadiyey, dabeed ciduuma dhowaan jirin. Laakiin sumadan xoolaha ee la calaamadiyo wax dhibaato a ma leh haddaan neefka lagu dhibaataynayn oo aan dee jidhkiisii la googoynayn. Aayaadkan waxaa kaloo ku sugan silaaxu shaydaani fii idlaali alinsaan alwucuud alkaadiba waalamaani albaatila. Hubka shaydaan u adeegsado insaanka lumintiisa waxa ugu weyn ballanta beenta ah iyo yididiilada beenta ah. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Marka yacni waxa weeyaan waa ballan beena iyo yididiilooyin been ah, waana waxyaabaha shaydaan insaanka uu ku halleeyuu ku lumiyo. Shaydaan waxa uu ku dhaartay ilmo nebi Aadam inuu qayb yacni uu qoondaystuu ka goosanayo. Hadalkaa maluu ku yidhi, malihiisiina waa rumoobay. Laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, wuu maleeyey, malihiisiina waa rumoobay. Oo Ilaahay baa ka warramo oo yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis waa ku rumeeyey malihiisii uu ka malaystay inuu qoondaystay qayb ka mida ilmo nebi Aadam oo uu goostay, waanay raaceen in yaroo mu'miniintii ka mida mooye, inta badan baa raacday. Marka malihiisii waa ku rumoobay ilmo nebi Aadam. In yadcuuna min duunihi ilaa inaahan. Waxaa Jalaaleynku uu leeyahay Jalaaluddiin Asuyuuti ilaa inaahan ilaa asnaaman mu'anatha kallaati waalcuza wa manaata. Yacni ma caabudayaan ilaa asnaam dhadiga mooyaane oo dhadig ah, sida Laata iyo Cuze iyo Manaata. Waa wada mu'anathe maarkasa, waa asmaa mu'anath ah. Allaata waa ism dhadig, Alcuza, Manaata. Macnaha magacaantaa dhadig ee asnaamtu ay leeyihiin ayay caabudayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa amwaatan, ilaa inaatan ay amwaatan, wax dhintay mooye wax kala caabudi maayaan. Oo waxaa la yidhi waxaa loogu masalay yacni inaatha ama dhadiga amwaad waxaa loogu masalay waa bijaamici cadami nafci, waxtar la'aanta, oo sida dumarkuba ay dee daciif u yihiin ama dhadigu ee waxtar badan aanay ulahayn baa amwaaduna yacni aanay waxtar ulahayn, oo sidaasaa loogu shabahay. Oo waxaa looga jeedaa ilaa inaathan ay ilaa amwaatan, wax dhintay mooye wax kale ma caabudayaan. Yadcuunada ama waxaa lagu macnaynayaa duco oo nooc ka mid ah anwaacda cibaadada, intii kalena waa soo gelaysaa. Ama waxaa lagu macnaynayaa sidaynu maray oo macnaha ka caamsan oo cibaado ah oo ducadiina ay ka mid tahay, waayo ducadu waa nooc anwaacda cibaadada ka mid ah ee cibaadadii oo dhan ma aha. Marka waxaa ka awleysan cibaadada caamkaa in lagu macneeyo ducadiina ay soo hoosgelaysa iyo baryadii. Allah waxa uu ihi laa khayra, khayr kuma sugna fii kaiirin in badan oo min najwaahum faqooda ka mid ah, ilaa man ay ilaa najwaa man mid faqiisa mooyaane. Oo waxaynu nidhi si faqa faqa looga soo reebo waxaad u soo qadartaa mudaaf najwa ah, oo najwaha ayaa najwaha laga soo reebaya, ilain man oo qof mucayana ah cayn macna lagama soo reebi karo. Waxaa kaloo tafsiir kale ah najwahaba in lagu fasiro bimacna almutanaajiin, kuwii faqayay laftooda. Markaa waa suurtagal In manta laga soo reebo haddii najwaha mutanaajiinta laftooda lagu fasiro kuwii faqayey, oo la yidhaahdo laa khayra fii kaiirin min najwaahum ay ilmutanaajiin, in badan oo kuwa faqaya ka mida khayr kuma sugna ilaa man mid mooyaane. Markaa kii faqayey ayaad kii faqayey ka soo reebtay. Laakiin waxaa ka awleysan sida Jalaaludiin Asuyuutina uu marayo inaad labada najwo soo kala reebto oo calaa xadfi mudaaf aad ka dhigto oo aad tidhaahdo laa khayra khayr kuma sugna fii katiirin in fara badan dhexdeeda kuma sugna khayr, intaa badan oo min najwaahum faqooda ka mid ah, in badan oo faqooda ka midii khayr ma leh, ilaa man ay ilaa najwaa man, mid faqiisa mooyaane, kaasunbaa khayr leh, kaasoo amara amray bisadaqatin sadaqa dadka amray, aw macruufin ama macruuf iyo wanaag dadka faray, aw islaaxin ama hagaajin dadka dhexdooda la heshiisiiye amray, bayna annaasi dadka dhexdooda, oo dadka dhexdooda wax dhacay dee heshiisiinayoo hagaajinaya. Waman yafcal ruuxa sameeya daalika madkuurkaa la soo sheegay oo arrimaha mid ka mida ruuxa sameeya ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay dalbid u dalbaya darteedna u sameeya, fasawfa nuutiihi waxaanu siin doonaa ajran abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.